Mujaahid Guuleed Tuutaweyne oo ka mid ah qoyska Maxamed Faarax Nuur ayaa maanta shaaciyey sifaha sharci ay ku leeyihiin dhul ku yaalla xaafadda 150-ka ee degmada Ibraahim Koodbuur. Dhulkan oo muran ka dhashay kadib markii maxkamadda sare ee Somaliland ka garnaqday, islamarkaana xukun ku soo saartay in uu leeyahay dhulkaasi Maxamed Faarax Nuur, sida ku cad qaraarka maxkamaddu soo saartay ee uu halkaasi noogu soo bandhigay Mujaahid Guuleed Tuutaweyne. Dhulkan oo ku yaalla degmada Koodbuur, gaar ahaan xaafadda 150-ka, ayaa waxa uu Guuleed Tuutaweyne sheegay in sharcigu sarreeyo, sharcigana lagu kalsoonaado.
Tuutaweyne ahna faamiliga Maxamed Faarax Nuur, waxaanu soo jeedinaynaa in xukunada kala duwan ee ay maxkamaduhu soo saareen, maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland, in ay de shaqeeyaan xukunadoodu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna isaga ayaa qaranka uga mas-uula fulinta shuruucda dalka. Markaa waxaanu codsanaynaa xukunada kala duwan ee ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay in sida ugu dhaqsaha badan naloogu fuliyo, maadaama habkii sharciga ahaa ay aan u soo marnay muddadaa ay dacwaddu socotay oo dhan dhowr iyo toban sano.
Sidoo kale waxa uu beeniyey hadal ka soo yeedhay qoyska dacwaddu ka dhaxayso, isagoo sheegay in Maxamed Faarax Nuur aanu u adeegsan awood shakhsi, balse uu u soo maray sifo sharciya.
Ma jiraan, taliyuhu sifo sharciyu maray. Haddii aanu doonayno inaan awoodu isticmaalno isaga oo aan dacwoonba taliyuhu, annaga ayaa gacantayda ula tegi lahayn. Laakiinse waxaanu codsannay oo uu odayguna nagu hoggaamiyey in dacwaddaasi ay marto sifihii sharciga ahaa. Sifihii sharciga ahaa baanay soo martay, fulintii baanu helnay. Intaa ay xukunadu kala dhacayeen 9 jeer bay dib u eegis qaateen. Wax allaale wax sifo sharci oo ay u haystaan ama wax dokumenti oo u haystaan ma jirto haba yaraatee.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Hargeysa.